SYL waxyaabaha maalin walba nala jooga ay nooga tagtay waxaa ugu muhiimsan calankaa shanta gees leh. Fikraddooda waxay ahayd shantii qaybood ee dalka Soomaaliya loogu qaybiyey siday midnimadeeda ugu soo celin lahaayeen. Waxaa dowladdii 91-kii dhacday iyadoo dowladda Soomaaliya xilligaas laba ka mid a haysa, saddexda kalena baadigoob ugu jirto inay xaqiijiso mar kale inay shan Soomaaliyeed oo dowlad ah oo is ogol ay soo noqoto. Waxaa xaqiiqo ah Jabuuti oo xilligaas ka mid ahayd xeebta Soomaaliyeed la ohan jiray oo magaca Jabuuti la baxday, marka laga tago oo runtii Jabuuti Soomaali keliya aysan ku nooleyn xilligaa intii la isku siiyey xorriyadda oo Cafar ay la noolayd, laakiin labada gobol ee kaleeto ee NFD iyo Soomaali Galbeed oo ah laba gobol oo dalalka ay ku dhex jiraan aan ku milnayn degaan ahaan gumayste uu ku daray, in la aqbalay 30 sano kadib ama 35 sano kadib, oo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii halkaa ku noolaaba maanta ay ka sheekeynayn inay dib Soomaaliya ugu soo noqdaan burburka dhacay dartiis. Labadii harta mid ka mida maanta halka laga sheegay inay maqan tahay oo ay goosatay oo ay ku dhawaaqday inay goosatay. Halkii xidigoo hartay maanta waxay halis ugu jirtaa 15-ka May 2026 in madaxweynihii hore ee lagu aaminay inuu taana ilaaliyo kuwa kalena baadi goobo inuu rabo inuu janaasadeeda dadka kula tukadaan oo halis ah. Waxaynu u baahannahay marka, aniga dhallinyaradan la hadlayaa, dhallinyaradaa shanta Soomaaliyeed raadinaysa, adcaful iimaan, wal halka xidigoo harta ma isku hayn kartaan horta bal intaan wax kale la gaarin? Soomaalida inta is ogol marka Somaliland laga reebo oo dad badan oo reer Somaliland ay joogaan dowladda ka tirsan yihiin, laakiin marka la fiiriyo xoogga dadku ay leeyihiin inaan go'naan rabnaayo kays gaarkiisa u tuman ah, intii kaleeto oo dowladdan federaalka ah ee hadda jirta ee ka wada shaqaysay inay dhistaan maanta xaalkii ay ku sugan yihiin waan garanaynaa. Jubbaland iyo Puntlandna waa maqan tahay, saddexda state oo kaleetana waad garanaysaan meesha ku dambeeyaanoo ma rabo inaan ka hadlo. Wax badan baa horta been ah buu akhrin jiro, maanta inaan xoogaa iftiimiyaan raba. Madaxweynihii markii sidaa loo doortay oo wax yar joogay buu wuxuu igu yimid Garoowe. Garoowe markaasay ka dhacday saddex degmo oo doorasho ah, 30 degmona ay u ballansan yihiin. Wuxuu igu yidhi doorashadan qof iyo codka aawadid jooji. Madaxweynuhu maxaa dhacay u joojinayaa? Anaa raba mid inaan qabto. Oo haddaa qabanaysa tan maa sii bilowdid, mid baaba socotee kuwa kale ku daba dartid, ilaa hal mar wax lama wada qaban karee. Mayo jooji, dan baan ka leeyahay. War hadda danta aad leedahay sharax oo soo bandhig. Kulankaa kulankii xigay wuxuu ii soo gudbiyey wax uu yidhaahday kala xadaynta heerarka dowladda. Waa meesha ugu horreysay oo aan ka gartay inuu waddo khaldan ku socdo oo qalloocan, oo uu rabo awoodihii dowladdan ee heshiiska ku hay dastuurka ah oo dhan inuu laalo oo waddo kala mariyo. Dadka qaybtiisa inayn ogeyn baa dhici karta. Maalin baa waxaa jirta keliya intaan diyaarad soo qaatay oo halka imid oo aniga isaga keliya 4 saac intaan wada joognay, haddana aan noqday 4 saac baan waxaan kala hadlayay madaxweynuhu waddada tani waddo dadka u qalanta ma aha. Dad badan baa wax badan sheega, isagaa meelo badan wuxuu ku yidhaahdaa Puntland iyo Siciid inay dal kala gooyaan bay rabaan. Wax badan buu dadka ku akhriyey, laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalkaan ilaalinayn. Maantoo kale aan sugaayay marka 15-ka May, Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar jooga. Horta waxa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa.
Waxaa marxalado badan baa lasoo maray: golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka. Dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad ku soo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqonno waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey. Annagoo joognu wuxuu ka shaqaynayaa dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulka aniga Madaxweyne Shariif waxaynu galnay muddadaas 3da maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta Madaxweyne Shariif, oo ilaa dadkii ajnabiga ahay oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhaga badan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Golaha mustaqbalka iyo dadka halka fadhiyana waxaan ka codsanayaa, dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta yaraa ayuu barakiciyey. Waxaan iyadana codsanayaa golaha mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibudejin u sameeya oo akaawno u fura. Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh, waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibudejin loogu sameynayo. Haddaan ku guulaysan weyno inaan cagafyada qabanno, waa inaan xal kala keennaa. Waxa ku dhacaya shacabka wax damiirka bini aadamka uu qaadan kara maaha. Waa wax u baahan runtii in laga gilgisho. Waxa dhacaya oo dulmiga ah waynu garanaynaa. Waan fahamsanahay dadka Muqdisho jooga duruufta ay ku nool yihiin iyo dareenka iyo kalsoonida iyo dulqaadka ay muujinayaan. Weli damqasho iyo waxaa ku jirta ama wax roonaadaan. Waxaan uga tegayaa mas-uuliyiinta halka joogta Puntland, dadkeeda iyo madaxdeeda waxay diyaar u yihiin adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Nin Xasan Sheikh oo kaleeta ana dalkan u ogolaan mayno siduu doono inuu ka yeelo.